Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashana sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aadna soo booqato, waxaan kaa codsanayaa in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana aan noo like gareyso, saaxiibadana u share gareyso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa iibka ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan maantuu Sabtiha ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Aan ku bilaabay, kooxda Real Madrid ayaa isku diyaarinaysa inay ku dhawaaqdo saxiixa Jude oo u ciyaara naadiga Borussia Dortmund toddobaadka dambe, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Xidiga qadka dhexe ee kooxda West Ham, ciyaaryahanka la yiraahdo Declan Rice, ayaa doortay inuu ku biiro Arsenal suuqa xagaaga, isagoo iska diiday Man United, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Man United ayaan wax dalab ah ka gudbin saxiixa xidiga qadka dhexe ee kooxda Chelsea Mason Mount, kaasoo ay Blues ku doonayso adduun gaaraya 55 milyan oo pound, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Kooxda Chelsea ayaa isku diyaarinaysa inay iska iibiso goolhayaha kooxda Edouard Mendy, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Kooxda Man City ayaa qiimo dhan 40 milyan waxay duldhigtay xidiga difaaca midig uga ciyaara Joao Cancelo, xilli ay Barcelona ay doonayso saxiixiisa, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sport. Man City ayaa diyaar u ah in Cancelo u adeegsato soo xirgelinta xidiga khadka dhexe ee kooxda Bayern Munchen, ciyaaryahanka la yiraahdo Kimmich, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Xidiga weerarka uga ciyaara Real Madrid Marco Asensio ayaa xaqiijiyay inuu iskaga tagi doono Real Madrid, wuxuuna ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda Paris Saint-Germain, sida uu qoray ESPN. Chelsea ayay u badan tahay inay la soo wareegto garabka Paris Saint-Germain Neymar Jr xagaagan, kadib wadahadallo cusub oo dhex maray milkiilaha Todd Boehly, madaxweynaha PSG Sheikh Nasser Al Khalifi, iyadoo Mauricio Pochettino uu u furan yahay inuu dib ula madoobo xidiga reer Brazil, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Manchester United ayaa soo bandhigtay xiisaha ugu badan ee ku aadan saxiixa goolhayaha FC Porto, ciyaaryahanka la yiraahdo Diego Costa, laakiin labada kooxood ee Bayern Munchen iyo Tottenham ayaa isha ku haya sida ay wax u socdaan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Carlo Ancelotti ayaa doonaya in Real Madrid ay la soo wareegto weeraryahan caan ah si uu ula tartamo Karim Benzema, waxayna bartilmaameedka koowaad ka dhigatay xidiga Tottenham, ciyaaryahanka la yiraahdo Harry Kane, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo AS. Arsenal ayaa doonaysa inay la soo saxiixato xidiga khadka dhexe ee Brighton Moises Caicedo, laakiin tababare Mikel Arteta ayaa isha ku haya in xidiga reer Ecuador uu ka ciyaarsiiyo difaaca garabka midig, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. West Ham ayaa isha ku haysa inay la soo saxiixato difaaca bidix ee Arsenal Nuno Tavares markuu dhammaaday heshiiska amaahda uu ku joogo Olympique Marseille, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxaha Liverpool, Manchester United, Paris Saint-Germain ayaa dhammaantood la filayaa in dalab 30 milyan ay ka gudbiyaan difaaca dhexe ee kooxda Torino ciyaaraanka Rabe, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Tuttosport. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawada, haddii aana la soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa in channelkeena Madasha Ciyaaraha YouTube-ka inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana aan noo like gareyso, saaxiibadana u share gareyso. Mahadsanid.